Orgigii Cali uraayo qooqayso oo ninkiiba ri ka dhigtay oo gabigiisiiba urursanayso, isagiina jimbuuba kasoo qaadayba nolosha intuu la qabsaday oo mar haddayba afkiisi u nabadgelisay, alxamdulilu taagan yahay, dhigtaya isaga mashquushaba, sheekadiisuuba iska wataaba. Waa fiidiyoga keliyaan ku qoslay intiiaan faamalkaa arkayay. Wallaahi bilaahi talla, adduun wax walba waad arkaysaa. Xagga kale aan u leexdeen, qoftii Maariye ahayd iyo ninkii Bajaajla Boy ahaa gobonimay qaateen kadib markii xabsiga ay dhigeen isaga iyo gabadhii iyo wiilkiiba. Tolkoodna kamaysan weynaan. Heshiis toleed waa dadka keliya aan arkay. Qofka Maariyo iyo Bajaajla Boy waa labada qof aan arkay oo dun xariira leh oo tolkood ka weynaan waayey. Markay labadaba xabsi geeyeen oo sharciga la mareen unbaa iyaga aakhirkii la hoos yimid. Hadda waa dadkii wixii la ogaa lagu dhigay, kadibna sidii bay heshiiska ku qaabileen. Gobonimaduna waa wax loo dhasho, maaha wax la yska yeelyeelo. Xagga kale aan u wareegay oo naagtii Rasmi Rays ahayd, gabadhii Rasmi Rays ahayd, ninbayba ku dhegan tahayba. Tuug waryaahe, keen lacagtaydii, waa tuug baa tahay. Anoo isla talow ninkii xataa ciwaankiisay soo mooshin garayso leedahay, waa kan ciwaankiisii unbaan galay. Waaba nin taajir u ego, kambaniga gawaadhida haystoo, maasha allahoo, dee tuugba u ekaynba, taytalkiisu taytal sare yahay. Ama gaaribuu kaa iibiyey bilaa breega, muxuu kaa dhacay ninku? Soomaaliduna waxa ma sugto, moogta. Qofka markii la waxaaga waad helaysaa ama waxoola kaga maqan yihiin ama wax kaga maqan yihiin, sugitaan dhan ma leh. In yar hadday waayaan bes weeyeen, waa isxanaajiyeen. Dad wax sugaba maaha, waiting. Bal Rasmiya halkaa ku noqo, bal halkaa ku noqo, media waxa lagama hele. Xagga kale aan u wareega walaal, Faatuush iyo ninkeedoo la dhacay. Horta Faatuush way gar dhaqsatay, Ilaah baana dilayay. Waxay tiri 5 bilood baa lacagtaydi inta layga dhacay, anoo uur la adeegtay, kuwo ay qaraabo yihiin baa dhacay. Waxaan ku hufiya halaf siiyey. Dee kuwaa sawiradoodiina maye, sawiro male miya? Anigu waa necbahay hebel waa kan, waa saasaan jecla, waa xoolahaygii fiisaha si dadka kale u ogaadaan oon fiisayaasha idinka laydinku khalday dadka kalean loogu khaldamin. Sawiradoodii keena dadka idi dhacay, mise sawiro ma galaanba? Dadka qaar baan sawiro geline nii baan ku yidhi ay u bixiyaan. Fiisayaasha iska ilaaliya feega. Adduunyo waxaanu joognaa istaahil iyo qooqayso oo ninkiiba ri ka dhigtay oo gabigiisiiba urursanayso.